Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa abaalmarin iyo shahaadooyin guddoonsiiyey saraakiil ciidanka qaranka ka tirsan oo waxbarasho kusoo dhammaystay waddanka Itoobiya ee aynu jaarka nahay.
Munaasibadan oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa ujeedadeedu ay ahayd soo dhoweyn, hambalyeyn iyo dhiirigelin loo sameeyey qaar ka mida ciidamada oo kasoo qalinjabiyey kuliyadaha ciidamada ee dalka Itoobiya, kuwaasoo kaalmaha hore ka galay imtixaanada muddadii ay ku jireen waxbarashada. Waxaa goobjoog ka ah xafladaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha gaarka, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay ciidamada soo qalinjabiyey ayaa ku hambaliyeeyey shaqada qaranka ay hayaan, gaar ahaana arrimaha ciidamada iyo dadaalka ay ka sameeyeen dhinaca waxbarashada.
Marka hore horta waa idin hambalyaynayaa, qarankuna waa idin hambalyaynayaa. Waxaa laydinku hambalyaynayaa marka hore shaqada qabataan ciidan ahaan, saraakiishiina, saraakiil xigeen, dabley iyo janala. Waxaad tihiin markale ciidanka qaranka ama ciidanka booliiska ama ciidamada kale kala duwanba. Ma jiri karto dowladi, ma jiri karto, qaranna jiri maayo haddaanu ciidan lahayn. Ra'yiga aada suuqa loo wadwado ee iminka dadku ay ku riyoodaan askartu waa meel xun, way lacag yar tahay, waa askariga waxaa la yidhahdaa waa qof aan qaran garanayn, qof qaranka caayo wey. Waynu ognahay badankiinu kole Axmed baan hayaa oo 10kii sano u dambeeyey front ku fadhiyey, qoladin kale waa yarartiin oo garanaysa, waa ragna soo tababartay. Haddaydaan cilmigii fieldka ku dabaqin oo aydaan taliyaal soo noqon, guuto, qayb, abaanduul, dee hadhowto ciidanka sida loo hogaamiyo adkaanaysa. Dadkii hore ciidanka usoo tababartay waa da 20 sano in ku dhowo dhexana intii islamta dagaalkeeda lagu jiray, 10 sano ka dambeeyey oo jaawara gaabkaasina u bannaayay ciidanka, dhakhaatiirta wuu ka bannaayay cid walba. Laakiin horta ciidanku waa inuu buuxsamaa si qaranku dee isu taago, ilaa haddii kale qaranka wuxuu noqonaya hilib bisile hadaanu ciidan lahayn. Marka waxaan isku hambalaya horta shaqadan aad qabataan ciidanimada dhammaan. Waxaan isku hambalyaynaa inaad da' walba ka soo baxdeen, iskuulka ka bilowdeen, secondary soo marteen, cadet officer, lady sarkaal baa soo marteen, waa ka soo gudubteen, shaqadii baa gasheen, waa ka soo gudubteen. Haddaa abaalgud baa u hesheen in laydin diro abaanduul. Abaanduulkiina waxaa kaga soo baxdeen sharafta ilaa bilada habaa soo qaadeen, ama noqoteen afartii ugu sarreeyey badii wixii isugu mid meesha Afrika oo dhan. Marka afar ninoo dee qaranka meel ugu qoran oo taariikh dhigay tu aqooneed ayaa noqoteenoo waa laydinku hambalyanaya. Waxaa laydinka doonayaa aqoonta keentan iyo horumarka inaad ciidankana ku dhistaan.
Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in ay waajib ku tahay in ciidanka laga ilaaliyo qalindaarka, lagana shaqeeyo dhisidooda iyo horumarkooda.
Xoogga waxaanu saarana dhismaha ciidanka. Hadduu ciidanka noo dhismo, qaranka u dhismaya. Haddii ciidan la waayo, dhismaayo. Annaga madaxweyne ahaan iyo xukuumad ahaan iyo la taliyaha siyaasadda madaxweynaha oo ninka dee arrin dhan dhammaantii waxaa nagu waajiba inaanu ka ilaalina ciidanka qalindaarka. Ciidamada haddii la qalindaaro socon mayso. Ciidanku ma qaadi karo musuq maasuq, ciidanku ma qaadi karo xeer jebin oo sharciga in nina laga dhaafo in lagu dabaqo ciidanku ma qaadi karo. Ciidanku discipline iyo ismaqal buu ku dhisan yahay. Annagu siyaasadda usoo gudbin mayno ciidanka, soo dhaafi mayno wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyihiisa. Waxaanu korgalaynaa siyaasadda guud. Iminka waxaynu ku jiraa oo guurta maraaya ciidankii xaqsiinta. Ciidanku markuu da' noqdo, howlgabka yahay, muxuu xuquuq helaya? Da'deeda buu ku noqonayaa howlgab. Hadduu dhaawacmo maxaabuu noqonaya? Taasi iminka waxay maraysaa gabagabo, dowladduna way baaskaraysay, waa ku dhaqmaynaa oo noqon mayso ninkii ciidanka ahaa inta lagu guuro uu naafoobo ama bukado ama gowa in lagaga taga suuqa, ma noqonayso.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday oo shaaciyey, islamarkaana faray wasaaradda howlaha guud in dhulka danta guud qaar ka mid ah loo dhisa ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
In dhulka danta guud ee dadka beeraha laga qaadayo inay noqdaan dhul loo dhiso ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, oo aanu minishiibeed dhul wal ninoo beer lahaa ama meel walo banaanba dowladaha hoose waa qorsheeya. Wasaaradda howlaha guud iyo waxaan faraynaa dhulka danta guud waxaa kow ka noqonaya. Danta guud waa maxay? Waa wax qaran ku leeyahay: dhakhtar, garoon lagu ciyaaro, police station iyo shaqaalaha ciidamadu meelay degaan. Waa ceeb nin qaranka u dhimanaya oon dhulba lahayn oo carruurta guri ay gasho maalin ba leeyahay halkan cid baa le, cid baa le, oo ku iska qaylaya uu lacag ka sameeyo dhulka iska fadhiya, ama macallin kii adiga inaga waxnu soo baray oo laga yaabo inuu gaboobey oo laga yaabo inaanu meelu degaba lahayn.
Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu soo jeediyey in arrimaha ciidamada aan la siyaasadayn.
Marka xanuun badan bay nagu haysaa ninka furunta jooga, sarkaala, dablaa, sarkaal xigeena ee kuu soo report garanaya adigoo taliya: carruurteydii baa guriga laga saaray, carruurtii baa iskuulkii laga eriyey, guri ma laha. Xanuunkaas waynu haya, waynu ka bogsanaa insha Allah. Ciidamada si qumam haba yaraata taagteenu, laakiin waa in noloshooda hoose si qarannimo loo daryeela. Taana waa galayna. Idinka ama mahadnaq iyo hambalyo kabacdi waxaan idinka sugayaa qarandhis, ciidanku inuu sidii uu ahaa kasii xoogeysto, discipliinkiisa in laga ilaaliyo qaldaarka ciidanka. Beryahan dambe waxaa batay odayaal, salaadiin, siyaasiyiin, wasiirro laga yaabo inay u hadlaan qof ciidanka ah: hebel lama dalacsiin, hebel baa wax yar buu sameeyey, gaf yaro, maxkamad baa la geynayaa. Ciidanku court martial buu leeyahay, maxkamad gaaruu leeyahay, sharci gaaruu leeyahay, wuu kaga duwan yahay waxa kaloo dhan, waana tuu qaranka ku hayo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Waxa uu ka warramay muhiimadda ay ciidankani u soo hooyeen qaranka iyo ciidan ahaan.
Maadaama dadkaa aqoonta leeyihiin, markaa maanta waa maalin sharaf Somaliland dhan usoo hoyatay, waana ku faraxsanay, mudane madaxweyne.
La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Runtii waa wax aada loogu farxo, waxa madaxweyne la yaab leh, inagoo dowlad da'yara inaynu haddana 100,000 ee muxuu ahaye Afrika ee isugu yimid Etoobiya, muxuu ahaye jaamicadaha militariga, inaynu kuwii ugu sarreeyey soo qaadano, waa arrin mucjiso ah weeye.
Taliyaha ciidamada qaranka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey.
Saraakiishan ka soo baxday koorsadii staff college-ka, waxaan madaxweyne kuu sheegayaa meeshii lagu qabtay xafladda oo kumayaal qof isku yimaadeen oo military attaché oo dhan, ra-iisul wasaarihii, wasiiradii joogaan, waxaynu noqonay horta qoladii ugu sarreysay ee biladda dahabkaa la siiyey aynu noqonay.
Ugu dambeyntii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu saraakiishaasi soo qalinjabiyey uu guddoonsiiyey abaalmarino, kuwaasoo lagu dhiirigelinayo. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada lagu soo bandhigayey buug laga qoray sooyaalka taariikheed ee dhinaca suugaanta abwaan Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays, kaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa.
Xafladan oo ka qabsantay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeybgalay madax, abwaano, siyaasiyiin, qoraayo iyo dhalinyaro iyo haween lagu soo casuumay. Shirkadda daabacadda Sagaljet oo daabacday buuggan iyo buugaag kale oo aad u fara badan, islamarkaasina soo agaasintay madashan lagu daafurayey buuggan Geediga Cabdiqays, ayaa waxaa u hadlay shirkadda Sagaljet Sacad Cabdi Daahir.
Annaga Sagaljet ahaan farxad weyn ayay noo tahay inaannu buuggan iyo buug kaloo badanoo aanu soo wadnaba aanu nasiib u yeelno in annagu daabacno.
Qoraaga buuggan Geediga Cabdiqays, Mujaahid Cali Guray, ayaa sharaxay muhiimadduu xambaarsan yahay iyo suugaantii iyo taariikhdii abwaan Cabdiqays.
Waa kii igu horreeyey ee aan qoro, waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan muddo ku daalay heestii ugu horreysay ee uu Cabdiqays curiyo ee ka baxday idaacadda Hargeysa Radio Soomaali. Cabdiqays wuxuu curiyey markii ugu horreysay riwaayad isu dhan.
Oo magaceeda la odhan jiray baa la yidhi Istiqiin Silowde. Beri dhoweyd ayaa la soo helay hees uu Cabdiqays codkiisa ku qaadayo oo ku abtirsanaysa ama ka mida heesaha ku abtirsanaya labada idaacadood ee Hargeysa iyo Muqdisho oo ay kaydadkooda galeen intii ka horreysay 21-kii Oktoobar 1969-kii.
Abwaano, fanaaniin, bahda qalinka, siyaasiyiin iyo agaasimaha waaxda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji ayaa madashaasi ka hadlay, kana warramay sooyaalkii sugaaneed ee abwaan Cabdiqays iyo kaalintuu ku lahaa fanka Soomaalida iyo doorka uu ka qaatay xornimadii halganka Somaliland.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay caawa in dad tirada intaa leeg leh ee baaxaddaa leh hoolka intaa leeg soo buuxiyey ay u yimaadeen madaxa buugga laga qoray Cabdiqays. Yidiilay gelisay runtii iyo farxad meel i bugtay baan dawo u helay. Mana filaynba mustaqbalkan dhow inaynu saa u aragno innagoo haldoorkeenna dhinaca fanka iyo abwaaninteenna saa u xusayna.
Mahad celinayaa marka ugu horeysa shirkadda Sagal Jet oo aan uga mahad celinayo qabanqaabada ay u gashay xafladdan iyo daabacaadda buugga. Xafladdan oo aan odhan lahaa marna haynoo noqoto daafurkii buugga, marna haynoo noqoto ila waynu sognaho, waynu isgaranaynaa, ma haleelayne, xaflad aynu ku sagootayno oo markay ugu liidato haddaynu wax kale tari weynay aynu Cabdiqays ku odhanayno dadaalkii iyo nafurkii aada ummaddan usoo gashay, ummadda Soomaaliyeed usoo gashay, dagaalkii iyo halgankii dheeraa, waad ku mahadsan tahay.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa isagu gebagabadii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina si qoto dheer uga warramay maraaxilkii sugaaneed ee abwaane Cabdi Aadan Xayd Cabdiqays.
Cabdiqays haddii dacar yidhi ina yar buu noo ahaa, halkanuu yimi caawa sawirkiisa marka aad eegtana aad moodaysa Cabdiqays inuu dacar dhalay, maskaxdiisaa uu toojiyey, araggaa waxaa u sameeyey halgankii uu idinka idiin galay baa Cabdiqays sidaa u Cabdiqays ragga la daadaa sidoodiibuu isaga qurux badnaan lahaa. Haddaad dib ugu noqoto taariikhda halgankii SNM, qaybta ugu weyn cidda qaadatay waxay ahayd raggii halgankay ahayd. Siilaydii markaad dib ugu noqoto, goormay waxaa ka hadlayay? Waa 71-kii, 72-kii, 73-kii. Soomaaliduba way dayeysnayd, Soomaaliduba durbaanay wada sidatay, Soomaaliduba dadka la leynayey ee qoladii SRC dii ugu horraysay, wadaadadii ugu horraysay, waa lagu wada qoslaayey, xafladaa la dhigaayey, dadka sidanaa loo gelayay. Ayagu laakiin way arkayeen halka ay ku dambaynayso.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in ay wasaaraddu bilaabaso olole lagu daweynayo xoolaha Somaliland.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, oo weli agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen in guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ka fulinayso daaweynta xoolaha nool. Munaasabadda lagu shaacinayay daaweyntaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah isuduwayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlwadeennada horkaci doona kooxaha fulinaya daaweyntaasi. Ugu horeyalkaasi waxaa ka hadlay Dhaktar Axmed Haybe Warsame, agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, waxaana uu dardaaran u jeediyey howlwadeennada fulinaya daaweynta xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobkooda horta inaynu xoolahaynu waxaynu waxu soo baranay waxa weye waa xoolahaas baynu inaynu daacad waxqabadkoodana u noqono, oo aynu ka wahsanin, kana caajisin, kana dareen kale inaanu iga gelin, inaynu mar walba ku focus garaysnaano neefkeenna xoolaha sidaynu waxqabadkii dhabtahaa u gaadhsiin lahayn, hadday daawo tahay iyo hadday tallaal tahay. Imanka tan imanka aynu gelaynaa waa sidaynu ognahay waxa weye waa daaweyn qaliya Oo xoolihii bukaa marka daaweyn la yidhahdo waa xoolihii bukay. Waxaanu idinku waaninaynaa, aanu idinkula ballamaynaa in neefka geed kasta looga hoos tegayo oo aanaynu ka wahsanin.
Dhankiisana Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa waxa uu si qoto dheer u sharaxay daaweyntan ay wasaaraddu ka fulinayso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee la daweynayo xoolaha nool.
Innaga hawshan maanta aan u joognaa xoolaheenna xanuunada waaweyn ee mar keliya sida maaska amba sida faraha badan la u laayo, susunka iyo sambabka iyo furuqa iyo waxaas ka mid yihiin, xoolaheenna waynu ka tallaalnaa. Se daaweyntani waa wixii waxaa ka soo hadhane xanuunada kookooban ee amba maxaanku idhaahdaa dirxiyada caloosha ee xoolaha ha noqoto, amba shilinta dusha kaga taal ha noqoto, amba nafaqa darrada haysa maxaanku idhaha ha noqoto. Maanta ilaa shan nuucoo dawo ah ayay tiimkan amba wareeggan iminku ay ka kooban tahay.
Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, ayaa isaguna waxa uu ka warramay ahmiyadda iyo waxtarka ay daaweyntan u leedahay guud ahaan xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maadaama aynu naf nool daweynayno, mas-uuliyaddeeda inaynu qaadno oo iska hubinno oo iska ururinno ayaa laynu ku leeyahay. Horta waa mayeedhaan waxaynu daweynaynaa, waa mayeedhaan. Haddaynu dad daweyn lahayn, dee dadku waa qaylin lahaayeenoo ama saaka layma mudin buu odhan lahaa, yaa ama kaniinkii layma liqsiin ama dhakhtarkii ima soo marin. Laakiin waa mayeedhaan. Mayeedhaankaaynu daweynayno innagaa xilkooda ina saaran yahay inaynu iska reebno oo aan waxba laynoo raacin. Waana nolosheennii, waana wixii aynu ku fadhinay, waana wixii aynu u shaqaalaysnay. Shaqooyinkani runtii ka yimaada FAO dhinacna waxa weeyaan waa waxtar ah shaqadii aynu u igmanayn oo ayna ka caawinayaan oo wixii aynu gaari kari weyno ay buuxinayaan. Dhinacna waa shaqasiin shaqaalaheennii ah oo mar walba kaba dakhliga ay wasaaraddu dhakhtarka siiso. Waa shaqooyin isdaba jooga. Waxay u baahan tahay inaynu ixtiraamno gudashada iyo waajibaadka shaqadaynu ku leedahay inaynu ixtiraamno. Waxaa gelaya tiiman baa gelaya. Tiimamkaasu waxaan rajaynayaa inay kolleyba 90% ay dad technicians ah oo dhakhaatiira ama u tababaran, kalkaaliyaal u tababaran ama dhakhaatiir u tababaran ay yihiin. Haddii wax dhinmaana, sanadka shaqaalaha inuu ku jiraan waxaanu rabnaa inay buuxsanto. Wixii iminka ka dambeeya qof aan tababarayn inaanu ka qayb gelin, maxaan ku rahdaa, shaqada tan dawada iyo tallaalka. Gobol walba inuu isku filaado oo shaqaale tababaran oo aqoontii leh inuu haysto ayaynu ku talagelayna.
Daaweyntan ay wasaaraddu ka fulinayso gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland waxaa ka taageeray hay-adda FAO.
Maareeyaha haamaha shidaalka Somaliland, mudane Axmed Xasan Ibraahim Xasan MBC, ayaa faahfaahin ee ka bixiyey mar uu warbaahinta dalka kula hadlayey magaalada Hargeysa damaca xukuumadda Somaliland ay ku doonayso in shidaalka ay dalka keento. Maareeyaha haamaha shidaalka Somaliland, mudane Xasan Axmed Ibraahim Xasan MBC, ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshe xukuumadda Somaliland ay damacsan tahay in shidaalka dalka ay ku keento, sidii ay arrintaasi ku bilaabantay iyo aragtida laga bixiyey damaca xukuumadda. Mudane Xasan MBC oo warbaahinta u warrameeya waxa uu sheegay arrinta shidaalka sida dadka qaarkii ay u fasisheen ama suuqa loo geliyey aanay ahayn. Arrinta damaca keenista shidaalka ee xukuumadda Somaliland waxa ay ka bilaabantay, ayuu yidhi maareeyaha haamaha shidaalku, qoraaladii aanu isweydaarsananay shirkadaha shidaalka ee aanu howlmaalmeedkayaga aanu wax iskaga weydiinanay ayaa mid ka mid ahi suuqa gashay. Dabadeetna waxaa loo turjuntay in dowladdu ay shidaalka keenayso, cid kale oo keenaysaana aanay jirin. Xasan MBC oo arrintaasi warbaahinta faahfaahin ka siinaya waxa uu yidhi:
In sidaa dadka qaarkood ay u macnaynayaan aan sheekadu hayn, ay sheekadu tahay dadkii shidaalka keeni jiray ayay dowladdii ku soo biirtay. Hadday dowladdii wax keenaysana waaba in la mahadiya horta, oo dowladdu wax keenaysaa amba wax yeelataa dadka danbay u tahay. Markaa hadda dad badanna runtii bilxaqiiqa oo shacabka ka mida intii sheekadan soo baxday way nagu hambaliyeeyeen, way nagu boogaadiyeen, way nagu gubaabiyeen arrintuse. Laakiin ma aha dowladdu baa wax keenaysa, cid kasta way keenaysaa.
In horta sidaa loo fahmo weeyaan. Annaguna waxaan is leenahay horta waxtara ninku waxaan meeshuu ambanay reerkoodii moodaay. Kolkaanu arrimahan bilaabayno waxtaraan is leenaho, haddii ay tahay xagga sixirka iyo haddii ay tahay xagga tayada iyo haddii ay tahay tacab badan oo loo geli jiray shidaalkan soo iibsashadiisa meelaha qaarkood, ayaabaanu is leenahay wax fududeeya. Dee qofkii naga maarmaana wuu soo iibsanayaa, kii annaga markaa dan noo arkaa wuu naga iibsanayaa. Cid walbana way u furan tahay runtii waxay keenayaan. Marka ani waxaan doonayaa in arrinta warxumatashinimada laga saaro oo ay dadweynaha iyo kaalimaha iyo ganacsatada iyo dowladdu ay sidaa u fahmaan. War wixii dowladduna way keensan kartaa, shirkaduna way keensan karaan, ciddii kale doonaysaa way keensan kartaa. Waa suuq xora. Waanu ku fahnaa runtii suuqeennu inuu ahaado mid xorahoo u furan ciddii wax soo faa'iideynaysa. Marka qaar baa ku odhanaya oo xaggay dowladdu lacagta ka keentay? Dee dowladdu qof iyo laba iyo saddexba way ka awood badan tahay, wayna ka dhaqaalo badan tahay. Dowladdu waxay leedahay jeebo badan iyo khasnado badan iyo maaragtay khaanado badan, meeshay doontay wax kala soo baxaysaa, wax ku qabsanaysaa. Marka arrinta horta waxaan doonaya caam ahaan in sidaa loo fahmo.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa hay-adda GIZ kala wareegtay gaadiid iyo qalab kale oo hay-addaasi ugu tala gashay inay ku shaqeeyaan xafiisyada gobolada ee wasaaraddaasi. Munaasabad kooban oo lagu wareejinayay gaadiidkan iyo qalabkan kala duwan, oo sidoo kale ay ka mid ahaayeen dariis loogu talagalay inay xidhaan shaqaalaha deegaan jirayaasha ee gobolada dalka wasaaraddaasi, waxaa wareejinteedii goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga iyo hay-adda GIZ. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadashay Huda Cali Banfas oo ka socotay hay-adda GIZ, waxaanay sharaxaad ka bixisay deeqdan iyo waxay ka kooban tahay.
Waxaan ka socda hay-adda GIZ, mashruuca Sustainable Land Management. Waxaanu si toosa ula shaqeynaa wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaanu joognaa wasaaradda deegaanka. Hawshana maanta isugu nimid waxay qayb ka tahay dadaallo loogu jiro in deegaanka lagu ilaaliyo laguna horumariyo. Maanta wejigan labaad waxa weeyaan taageero loo wado xafiisyada wasaaraddu leedahay ee deegaanada kala duwan ee Somaliland oo dhan, gobolada oo dhan ah. Sida halkan agteena ka muuqata, waxaa ka muuqda kombyuutarka desktopka la yidhaahdo oo xafiiska la dhigo, kombyuutarada laptopska, printero. Kuwaas waxaa loogu talagalay xafiisyada ku yaala magaalooyinka, shaqaalaha jooga ee wasaaradda ee gobolada oo dhan inay isticmaalaan, looguna fudaydiyo shaqadoodii si ay deegaankeenna runtii laysaga kaashado. Waxaan kale horteena ka muuqda wax weeyaan solar, laba nooc oo kala duwan oo solaraa weeyaan. Waxaa loogu talagalay shaqaalaha aan joogin magaalooyinka ee jooga meelaha ka baxsan magaalooyinka. Waxaa jira wejigan koobaad iminka waxaa la socda afar baabuur oo sukusukiga nooca loo yaqaano ah. Waxaa ka dambayn doona baabuur kale oo iyaguna iman doona, oo iyaguna lix noqon doona, oo iyaguna gaari doona goobaha kale ee aanay baabuurtan hadda aanay gaadhin.
Baruur Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyo mudane Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naaquude, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, oo iyaguna wareejinta deeqdaasi ka hadlay, ayaa sheegay in hay-adda GIZ uga mahadnaqayaan gaadiidkan iyo qalabkan ay ku wareejisay wasaaradda deegaanka, kaasoo ay tilmaameen inuu wax weyn ka tari doono horumarinta dhinacyada deegaanka.
Qalabkan maanta la siinayo deegaanka meel kastoon xafiisya ku leenahay aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan uga mahad celinaynaa. Baabuurta afarta hore ee magaalada, magaalooyinka guduhu ay leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Lixdaa baabuur ee noo soo socdee ee rijanadu leeyihiin oo goboladu leeyihiinna waa ka mahad celinaynaa. Runtii in badan badan baanu baabuurtaa sugaynay aanu lahayn waanu baabuur laanahay, waa baabuur laanahay. In badan baanu aad iyo aad ugu taabnay, waayo annagu waxaanu nahay bahda ka dhacda buuraha, bannaanka, badda, meel walba marta. Meel walbana waxaan ugu baahannahay baabuur. Inta badanna dadka aanu iskaga hor imanayna khayraadka weeye. Khayraadkaa la isticmaalaya, maalin walba la isticmaalaya, ummaddu isticmaalayso, kuwaasaanu inta badan iskaga hor imanayna waa khayraadka. Marka wixii lagu ilaalin lahaa khayraadka ayaa runtii intii ugu horreysayna waa tan timi, intii ku xigtayna waa imanaysaa. Aad iyo aad baana waanu idinku mahad celinaynaa.
Waxaynu halkan maanta isugu nimi inaynu ka guddoonno hay-adda GIZ caawimadan ballaadhan ee ku aadan sidii deegaankeenna loo horumarin lahaa, loo ilaalin lahaa, howlo badan oo maanta laga qabtana loo fududayn lahaa. Waxaa howlaha ka mid ah oo aad muhiim inooga ah in la kala saaro oo ay ka socnaadaan dadka deegaan ilaaliyayaashaahi dadka kale.
Taa waxaa horteenna taagan saamballo shaqaalihii ka mid ah oo ku labisan dirayskii degaan ilaaliyayaasha. Maanta laga bilaabo halka ay ku aragtaan dirayska noocaas oo kale ahi ma aha booliskii qaranka, ciidankii qarankana maaha, waxa weeyaan ciidankii ilaalada deegaanka.
Gabagabadii, madaxa hay'adda GIZ ee Somaliland, Master Guuta, ayaa si rasmiya mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka ugu wareejiyey gaadiidkaas iyo qalabkaas kala duwan ee ay ugu deeqday hay'adda uu madaxda ka yahay.
Warkii oo daawaday aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala xidhiidha, waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono saacadaha soo socda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, warka warkan inoogu xigaa. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.